Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo yaqaano Sheekh Xasan Barsane waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliya ka tuuray heryadii gumaystaha, waxaana lagu xasuustaa dagaalkii uu la galay gumaystihii Talyaaniga ee Soomaaliya kusoo duulay. Iskuulkii lagu magacdaray Sheekh Xasan Barsane waxaa lagu bedelay hadda Wakaaladda Dhismaha ee Horumarinta Soomaaliyeed. Hase ahaatee, dowladdu waxay boorka hore uga jaftay ee dibna u cusboonaysiisay taalooyinkii Sayidka, Xaawataako iyo weliba Axmed Gurey. Dad u badan siyaasiyiin, aqoon-yahano, sanataro iyo xildhibaano oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi u arkay in dowladda Farmaajo ay qaaday go'aan ay heleeyadii Soomaaliyeed qaarna dib ugu yagleelayso, qaarna ay duugto oo ay baabi'iso taariikhdooda. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee magaalada London ku jira Cabdiraxmaan Macalin Cali. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Marka xigta, bal maxay arrintan marka hore ay ka dhalatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog oo maanta halkaan marti ugu ahay, oo runtii inta wanaagga iyo cadaaladda u saaxiibka ah ay aad u jecel yihiin, maadaama ay yihiin telefishin iyo raadiyo dhexdhexaad ah, runtana ka sheego waxa dalka ka jira. Runtii aadaan idin mahad celinayaa. Sheekh Xasan Barsane, sidaad la socotiin, ma aha nin hadda la baranayo, ma aha. Wuxuu dhashay 1853-dii, wuxuuna dhintay 1924-kii. 11 sano ayuu la dagaalamayay gumaysiga Talyaaniga. Ugu dambayntiina nolol ay kusoo qabteen, waxayna ku dileen gaajo iyo oon, yani inuu ilaa uu ka dhinto. Ninka noocaas ah, Allahu raxmad Maxamed Siyaad Barre waa la socotaa xilligii uu asaga madaxweynaha u ahaa, intii markaa laga gaaray ee uu soo halgantay Soomaaliya, sida Axmed Gurey, muxuu ahay, Sheekh Xasan Barsane, muxuu ahay, Dhagaxtuur, Xaawataako, Maxamed Cabdulle Xasan, dad badan ayuu wuxuu u sameeyey iskuulaad iyo taalo. Sheekh Xasan Barsane markaa nasiib wuxuu u helay in loo maarata loo sameeyo, lagu magac daro iskuul oo ay kumaakum Soomaaliya ay ka baxeen oo la ogyahay. Dugsigii saas ahaa ayaa maanta waxaad ogtahay Bashiir Goobe inuu ka qaaday boorkii surnaa oo Xasan Barsane, Sheekh Xasan Barsane, uu ku bedelay boorka la yirahdo Wakaaladda Dhismaha. Waa waxyaab Bashiir oo runtii ku koray Xamar, orfananimo soo maray, Xamar yaqaano wuxuu yahay Sheekh Xasan Barsane yaqaano, maanta si sahlan inuu boorka inta uga qaado ku bedelo Wakaaladda Biyaha waa xanuun waaye, ayadoo ay ogyihiin, muxuu ahay, la ogyihiin dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare ay la ogyihiin. Marka arrintaasaa runtii ah xanuun badan ugu abuurtay.
Waayahay, dad badan dhinaca kale waxay isweydiinayaan maxay dhibaysa ayay leeyihiin in iskuulka meel kale loo bedelo oo magaciisa lagu qoro oo halkanna ay dowladda ay ku shaqayso.
Wakaaladda Dhismaha xarun bay leedahay, waa naqaanaa. Waxaad arkaysaa Sheekh Xasan Barsane agtiisa taalooyin badanaa ka buuxa oo dib loo cusboonaysiy, oo runtii aan ku farxay oo ah si xusuus. Laakiin markaad aragtid waa waxaa sababta, fiiri, waxyaabaha aan la yaaba waxaa kamid ah Qalbi Dhagax markii la xiray, for example, inta kacda waa arkaysi oo wadaniya sheeganaya oo dadka Xamar joog u badan weliba. You imagine, waa hal nin oo wadani ah oo runtii geesi ah oo u baahan in loo helo. Anigaa kamid ah dadka u heliyey oo aad ugu qayliyey kamid ahaa. Maanta oo Sheekh Xasan Barsane lagu bedelayo Wakaalad Biyaha oo Bashiir Goobe bedelaya, asagoo ka haysto amar ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya madaxda sare ka haysto, ayaa waxaan la yaabanahay uguma duwano wax ka dhacay Syria, kama duwano ayagoo agmaraayo. Waxyaab meediyaha markaad fiirisid waad arkaysa sidii loo buunbuuniyey Qalbi Dhagax, waad arkaysa sidii loo buunbuniyo arkaysi. Aawe Maxaa Cabdi Yuusuf iyo Zakariya Qayladhan iyo aawe, xagee aadeen? Aawe Fiqi? Aawe mucaarad ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aawe Mahad? Aawe dadkii lagu yaqaan markii dowladda samaysaba hadli jiray? Aawe, xagee aadeen? Waa mucjiso waaye. Yacni mararka qaarkood waxaa is leedahay dadkan maxaa ka qaldan? Sheekh Xasan Barsanane in dhulka lagu jiido, ninka odayga ahaan isha magaciisa, Qalbi Dhagax isla buunbuuniyo, barlamaanka iyo adduunka isla qayliyo, yaa akhi, sax maaha. Waa u baahan yahay Qalbi Dhagax in loo heliyo, waa nin wadani ah. Laakiin Sheekh Xasan Barsane in Bashiir Goobe ku bedelo waxyaaba xanuun badan waaye, waa xanuun badan waaye. Uu ku bedelo wakaalad ku bedelo ma jirto. Xarunta wakaalad horumarinta oo muxuu dhismaha waa arrin waa jirtaa, waa la yaqaan meesha ku taal, waa la yaqaana. Ma la dhiso Xamar? Maa laga waayey? Muxuu ah meel laga dhis laga waayey? Maxaa loo baabinaa history iyo taariikhda Sheekh Xasan? Maxaa loo baabinaa? Maxaa kalifi kara ilaa halkaas? Maxaa gaali? Waxaa kalifi kara waxaa waaye dadka xataa Xamar u badan oo yaqaana Sheekh Xasan Barsane xataa inay waxaa la ogyahay ka helinaynin oo arkaano Inuu yahay wax ka jira Korea iyo wax ka dhacay iyo China ka dhacay inuu arkaana la ogyahay. Maadaama la ogyahay marka wax walba waa bilowgii tirtiridda taariikhyahanadii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca koonfureed waa la ogyahay. Marka bilxaqiiqa waa tallaabo kaloo hadda hor leh oo cusub oo nagu cusub oo dhibaato hor la samaynaysa waay.
Ma jiraan, waa sax in ma ahan la baabi'iyo taariikhda Soomaaliya. Sheekh Xasan Barsamena waxa uu ka mid yahay haliyadii usoo halgamay dalka iyo dadkaba, taariikhdana weligii kama dirmi doono. Senatarada iyo xildhibaanada baa shir jaraa'id qabtay oo aada uga qayliyey. Maxay ahayd in dowladdu ay samayso mar haddii ay Sheekh Xasan Barsame iskuulkii ay ku bedeshay Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed?
Xildhibaanada aad ka aragtay ama senatorad meesha ka aragtay waa dad beel ahaan runtii uga xanuunsaday oo arkaayo si gaara ayaga loo baabi'inayo arkaayo oo laakiin ma aha nin oo beel ninkaas lagu tilmaami kara maaha. Waa nin ka weyn, nin qaran ah waayo oo u dhintay gaajo iyo oon ugu dhintay Soomaali inuu xoreeyo, beel inuu xoreeyo ma ahayn. Xukunkiisa wuxuu gaaray Shabeelle, labada Shabeelle, wuxuu gaaray muxuu ahay Hiiraan, wuxuu gaaray Bay Bakol, dhinacyo ka badan uu gaaray ninkan. Markaa Soomaaliya inuu ku xoreeyo Talyaaniga intuu haysan uu la dagaalayo ninkaas. Marka inay hadda waqtigan u heliyaan dad kooban oo gubeel ah waa ku xumahay runtii, oo dadka daawadaan oo yidhahdaan iska daa waxaan Sheekh Xasan Barsane miyuu yahay, muxuu yahay? Yani waa lagula laboona mucaaradkii la sheegaya aawe, aawe dadkii halgamayaashii, aawe dadkii maalin walba dhihi jiray geesiyiin waaye, aawe dadkii aan soo magacaabay hadda, aawe xaggee joogaa? Marka wakaaladda biyaha waa jirtaa, meelay leedahay in la dayactiro. Sheekh Xasan Barsane haddaan la dayactiri karin, hal iska dhaafo oo meeshiisa ahaado. Ama waxaan usoo jeedinaya weliba dadkii ka baxay oo malaayiinta ah oo group samaystay oo group chat samaystay inay inta u kacana dib u habeen ku sameeyaan. Waa iskuulka ay kasoo baxeen, hadda ay qarashka ayaga bixinaan dowladda maadaama ay baabi'inayso in ayagana u kacaano ayaan ka codsanaya dadkii kasoo baxay meeshaas oo Soomaali weyn ah oo dad madax. Waxaan xusuustaa in Cali Samatar Zahra dad ka soo baxday, dad badan aan aqaana oo meesha kasoo baxay oo dad hore ah. Marka iskuul noocaasa in lagu daawado waa xanuun waaye. Meediyaha fiiri, xataa ma intri saaraynay China uma wax ka dhacay u arkaan marka waxaa Sheekh Xasan Barsane la baabinaya taariikhdiisii. Marka waa dhibaato haysata dad gaar ah haysata waaye runtii oo aad uga xumahay runtii.
Sidee taas loo dhigi karaa maadaama dowladdu Sayidka ay dayactir ku samaysay, Xaawataako oo kale iyo Axmed Gurey intaba dowladdu way samaysay? Ma muuqataa in dowladdu qorshe ay arrinta ay uga degan tahay oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale un ay degdegayaan oo ay dowladda xataa diyaar aysan u ahayn inay baabi'iso taariikhda haliyey Sheekh Xasan Barsane?
Can you imagine hadda haddii la Xaawataaka la duminayaa ama muxuu ahay Maxamed Xasan la duminayaa, meel kale lagu samaynaya, inta afka laga yiraahdo la dumiyo? They know, dowladda way og yihiin waxa ka dhici kara meeshaas, dadka ay ka soo jeedeen waxa ay samaynayaan iyo propaganda ay samaynayaan ayagoo aan cidna qiimaysanayn waa garan karaan. Laakiin Sheekh Xasan Barsane waxaa la og yahay in Jeesow iyo dad gurub yar oo isku kooban oo isku beel yihiin inay u qaylinayaan kaliya la og yahay. Kuwa Xamar joogana uguma duwanaba Sheekh Xasan Barsane, uguma duwana muxuu ahay China wax ka dhacay uguma duwana, laakiin way qaylinayaan haddii Qalbi Dhagax la taabto, haddii la taabto muxuu ahay Dhagaxtuur la taabto, haddii la taabto muxuu ahay Xawataabka, haddii la taabto Maxamed Cabdul Xasan. Kuwa Xamar jooga bilaabaya, mucaaradka ugu horreeya bilaabaya inay qayliyaan. Laakiin Sheekh Xasan Barsane ma garan karaan, dareen ma laha, dareen shakhsiyadeed iyo dareen Soomaalinimo midna kuma jirto. Marka dhibaatada ugu weyn meesha waxay saacaddan in Hirshabeelle oo ah meeshuu asaga kasoo jeeday inuu ka bilaawdo muxuu ahay mudaharaad, in Xamar laga bilaabo, odayaasha ay hadlaan, barlamaanka u hadlay ahayd. Aw barlamaanka Sheekh Xasan Barsane la baabina, taariikhdiisa waa laga aamusan yahay. Macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa Soomaalina ma jirta, waa qabiilaa jiro. Fahad Yaasiin hadduu jeedid maanta wuxuu iska dhadhacsiiyey Godana hadduu qabsaday intaasoo gobol oo Soomaali u qabsaday, ad waa qabsan kartaa, waana ku socda, waa qabsanaya. Farmaajo waxaad moodaa nin aarsanaya for some reason, ma garan karo wuxuu ka aarsanaya, ma garanayo. Khayre nin lagu shaqaysanayo waaye, simple as that. Ana saasaan u arkaa. Nin dadku waxay u arkaa inuu Khayre yahay ninka waxaan o dhan. Khayre nin kaleebar caqli badan waaye, laakiin nin lagu shaqaysanayo waaye, awoodaa ka dambayso, aad u weynaa ka dambayso. Laakiin waxaan ka xumahay wadaniyiinta Soomaaliyeed inay saan ugu aamusaan Sheekh Xasan Barsane wax ku dhacay.
Maxay tahay hadda tallaabada la qaadi karo maadaama wixii way dhaceen, wakaaladda horumarinta ayaa lagu bedelay, iskuulkii waa la bedelay, inkastoo dowladda weli aysan ka hadlin? Maxaa xalaad u aragtaa, xildhibaane?
Dowladda way og tahay, inkastoo hadda aan maqlay Prime Minister Khayre inuu yiri Bashiir Goobe baan la hadlayaa, bal in lagu soo celiyo boorkii Sheekh Xasan Barsane lagu soo celiyo. Saasaan suuqa ka maqlay, inay runtahay in been tahay ma aqaano. Laakiin dowladda waxaa la gudboon inay sax aheen inay taalooyin ay dib u samayso, sii qurxiso. Ninkii koonfur ugu caansanaa, shaqsi ka caansan koonfur marka laga hadlaayo arrimahan xoreynta Soomaaliya, marka laga fiiriyo, marka halganka marka la fiiriyo ugu weynaan, inay baabi'iso oo boor Bashiir Goobe usoo dhiibaan, waxa lagu xumaada waay. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaase joojiso caadifaday abuurey, xumaanay abuurey.
Kuwan aan caqliga u saaxiibka ahayn oo Xamar u badanne, muxuu ahay, insha Allah way garan doonaan. Yani wax la sameynaya way arki doonaan insha Allah, ama Hiiraan kasoo jeedaan ama kasoo jeedaan muxuu, laakiin dadka faraha badan leh oo iska maaragtay risaalada siyaasadda aysan gaarin, waxaan u rajeynaya inay fahmaan qorshaha dowladda iyo waxay la damacsan tahay halyeeyada Soomaaliyeed qaarkood.
Yahay, kaasi waxa uu ahaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo qadka Skype-ka iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Xildhibaan, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.